Aabahay ree Macuudi Jibriil Yoonis xarabkii ree Geedigay isku dayeen inay wax ka dhex sameeyaan. Ilaah naxariista macuudeydii labaad ee aabahay awowgii dhashay Laandheero Jibriil Yoonis bay ahayd mugtahay. Aniga DNA-gayga laba qabiil bas baa Gadabuursiga iga soo galay. Aabahay aabihii islaan Jibriil Yoonis oo laandheeraha dhashay, laandheeraha Gadabuursiga aniga ma laandheeraysanay.
Dheeman oo reer ayeedeed Gadabuursi si xun uga ballaadhisay iyada oo uga hiilisay reer aabaheed Ciise. Horaa loo yidhi nimaad dhashay kuma dhalin. Filsan Dheeman oo si adag uga hadashay xurguftii ka dhacday degmada Xariirad ee ku dhex martay beelaha wadadega Xariirad ee Ciise iyo Gadabuursi, xurguftaas oo ahayd inay maamulka isku qabsadeen labada beelood. Haddaba Filsan Dheeman oo ka hadashay arrintaas ayaa garabka saartay oo la soo safatay reer aabaheed Ciise, iyada oo ka hiilisay reer ayeedeed Gadabuursi, iyada oo tidhi xaramkii reer Geediga ayay doonayaan Samaroon inay damaaciyaan oo ay maamulkeeda la wareegaan, iyada oo yasaysay reer ayeedeed Gadabuursi. Waayo haddii uu inuu ku weyn yahay reer ayeedeed way dhexdhexaadin lahayd Filsan Dheeman labada reerba, waxayna u hadli lahayd si dhexdhexaada, laakiinse taasi may dhicin oo waxay noqotay dhinac. Haddaba adigu markii aad dhegaysatay ee aad dhuuxday khudbadda Filsan Dheeman maxaad ka fahantay? Adiguse sideebaad u fasiratay? Haddaba adigu qaabkaad u fasiratay iyo falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka xaqiisa si oo like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid.
Awogay Cawaalana Ilaah u naxariistay, hooyadii Basanay ahayd. Labadaa reer baaba aniga Gadabuursi iga soo gala. Marka aabahay Macuudi xalay waxay isku daydayaan intaan hurda anigu inay xaramkii reegaydiga wax ka dhex fuliyaan. Laakiin waxaan weydiiyey horta macuudeydii labaadow, waxaan weydiiyey maxaad soo orodaan haddana maxaad usii yaacdaan dagaalka imika ininkaa soo qaaday, ininkaana u dalbaday ciidankii, say waxu jiraan talqaaday kaleeta. Waxaa la yaaba mataqaanin fiiri, aniga dhiig baa iigu kenyaala moogtiin. Waxyaalaha qaarkood iska ilaaliya dee Jibriil Yooniso. Marka ragga ninkan liga dhex wadanayay dad wada taagnaydeen ilma waay macoydaydii labaadow, macoydaydii labaadow, waay maad iska celisaan reegeydiga.
Filsan Dheeman waxay ka mid tahay dadka sida weyn uga dhex muuqda bulshada, iyada oo badanaa lagu garan og yahay inay ka hadasho xifaaltanka ka dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Waayo markasta waxay ka mid tahay dadka social mediaha ka qayliya ee sida adag uga hadla qadiyadaha reeraha. Iyada oo ay sidaas tahay haddana waxay inta badan ka faallootaa arrimaha ka jira gobollada galbeedka Somaliland. Haddaba adigu ma ka mid tahay dadka la dhacsan Filsan Dheeman doodaheeda? Haddii aad ka mid tahay dadka la dhacsan oo ay jawaabtaadu haa tahay, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag waxyaabaha faa'iidada leh ee aad ka fahantay hadalkeeda Filsan Dheeman.
Awogay baad dhasheen, Ibraahim baad dhasheen.
Rabaan ka saareen.
Haye.
Waxaa wallaahi bilaahi tallaahi.
Haye.
Haddii nabaddaa aw xarirade magan buu nagula joogaade.
War waaba laba qof. Aabahay ilaa u naxariistay reer Macoydii Xariira laba qof bay ku joogaane.
Waxaa uu leenahay
Geedi iyo Gadabuursi baa siman.
Dowladda Soomaaliya.
Dagaalkan anigu waan ku jiraa walaal, welibana waxaan ka hay makuu sheegaa.
Sharciya haddaad ka qaadeen Tallaabadii ay yaqaaneen annagaa ka Dhinac iga joogso.
Kow. Maaha three. Ama number one. Ka soco.
Anigoo jooga oo Ibraahim Sugankooda oo
Dagaalkan anigu waan ku jira ama in saacaddaa laga bilaabo dagaalka waan kusoo galay. Haa, Gadabuursiya Geedi baa siman. Shalay toole Geedi waad baryeyseen, waxaad ku lahaydeen afarta qofa Xariira duleedkeeda joogta walaadadaad wada dhasheen, waa dad sadaniya, waa dad kaniya, waa dad maxaya, waa dadkii kale hana dilina. No, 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 magaca Ciise naga bahdilina. Geedi iyo Gadabuursi baa siman. Ama fucking naglandheero ree Geediya oo dusha nagaga kaadisa, saasa naga kaadiya saas tirr waraa. Haa, Ciisoo noo fadhiista, dagaalku ninka nima taagno. This time waa Geedi iyo Gadabuursi baa siman walaal.
Filsan Dheeman ayaa si adag uga hadashay xurguftii ka dhacday Xariirad, iyada oo tidhi Ciise iska leh maamulka degmada Xariirad, iyada oo u xaglinaysa dhanka qabiilka. Haddaba adigu haddii aad ka mid tahay dadka xogta rasmiga ah ka haya cidda iska leh maamulka degmada Xariirad, qaybta faallada nagula soo wadaag, waa haddii aad xogogaal ka tahay deegaanka sida loo kala dego.